Chiesa keensata Liverpool. Dadka inta badanna waxay dhahayaan Chiesa ciyaaryahan dhaawac badan waaye, sidii hore ma aha. Waxaan xasuusanaa seasonka hadda uu dambeeyey in kulamo yar uu ciyaaray Juventus, halka seasonkii ka horeeyey uu ciyaaray 480 daqiiqo uu ciyaaray. Sidaasna ay ka dhigan tahay in 83 kulanne aan idhaahday, cafan, kulamo uu badan maqnaay. Chiesa muxuu kusoo kordhin karaa Liverpool? Weerarka Liverpool ma saacidi karaa? Falsafada Slot ma kusoo bixi karaa?
Chiesa ciyaartooyda fiican ee Liverpool waxa waaye suuqa ay ka heshay, yani qiimaha ugu macquulsan waaye. Chiesa sanad ka hor ahaa 100 milyan, qiimeynta marka la fiiriyo inaa hadda 15 milyan ama 13 milyan aa ku hesho, horta waa macaash fiican.
Dhaawiciisa halkaas dhigay leeyihiin dadka taageerayaasha kale ee kooxaha kale, dhaawiciisa halkaas dhigay.
Dhacan wuu jiraa, isku dhac kooxdiisa ah. Maanta haddii Thiago Motta uu qorshaha ku darsan lahaa Chiesa, suuqa ma lasoo dhigi lahayn yani, laakiin Thiago Motta wuxuu sheegay inuusan ahayn qorshihiisa, yani qorshaha iguma jiro dhahay. Marka waa adoo shaar iska haystay oo mid kale oo raqiisa intaa magaalada ku aragtay oo iska soo gatay oo meel dhigtay waaye. Wax ka maqan Liverpool oo hadda Chiesa kusoo kordhin karo oo ani ii muuqata oo aan Diaz ka waayey oo Saalax ka waayey oo Gakpo ka waayey oo Nunes ka waayey oo Jota ka waayey horta ma jiraan. Laakiin waa ciyaaryahan back up fiican leh oo lacal hadduu Diaz dhaawacmo oo Saalax dhaawacmo boosaskaas buuxin kara waaye. Chiesa ma ka sugi doono inuu kusoo bilowdo kulanka iyadoo caafimaad uu qabo Jota, caafimaad qabo Saalax, Gakpona uu caafimaad qabo. Laakiin alaabtan waa ka helay oo kale, ma fahamti? Suuqa maanta wuu jabnaa, ciyaaryahankaana kala soo baxay. Dhaawacna waa loo siman yahay, ciyaaryahanka wuu dhaawacmaa. Yuuradii uu dheelayay wuu dhaawac badan yahay, sax waaye. Dhowr ciyaaryahan oo Liverpool waxaa jirta oo intuu dhaawac dhanka ACL ka galay oo Van Dijk ku jiro oo Diaz ku jiro, oo markii khaliimada lagu sameeyey kadib caafimaadkooda kusoo laabtay oo sidooda u dheelaan way jiraan. Yani Liverpool medicalkeeda marka la fiiriyo, inta badan ciyaaryahanka waa laga taxadiraa. Marka waxaa aaminsanahay ilaa iyo sanadkan inta ka dhiman la qabsi inuu bilaaban doono. Waxaa kaloo jirta ciyaartooyda kale lagu nasin doonaa bishan kadib, Champions bilaabanayo, FA Cup-yada bilaabanayaan.
Liiga baa la ciyaaraa.
Weliba champion ka duwan kii hore waayo oo kulamo badanaa la dheeli doonaa. Marka back upkaasuu diyaar u yahay kow, sababtoo ah markaas Premier League marka u tartamaysid ciyaartooydaadii kale aa la isticmaalaa. Xitaa Gakpo markaas waa la isticmaali doonaa, Diaz la isticmaali doonaa, aan dhahe Nunes la isticmaali doonaa. Ciyaartooyda markay kulamada badan bilowdaan la isticmaali doonay ku jiraan. Sidoo kale xidigihii yaryaraa ee Klopp isticmaali jiray oo FA Cup wixii dhan wuu diray Slot. Wuxuu rabaa ciyaartooydan hadda fadhisa uu ku jiro, ii sheeg, xidigan lagu magacaabo Endo iyo Bradley iyo Tsimikas iyo Quansah iyo inuu hadda u isticmaalo koobabka kale, line upkan uu isticmaalo Premier League. Marka Diaz oo kale markuu ku fadhiyo, aan dhehe Chiesa oo kale ku fadhiyo oo Gakpo ku fadhiyo oo Darwin ku fadhiyo, waa ciyaartooy muhiima haysataa. Hadhow koobabka kalena waa u tartami kartaa, kuwa kale akademiyada ka imaaday ama kooxda labaad ka imaadayna waa ku kabi kartaa. Marka taasaa ugu muhiimsan, halka Liverpool markii hore isugu dhex qasnay oo Diaz, Jota, wixii dhan way isdhexyaaci jireen. Hadda marka isbeddelkaas uu sameeyey Chiesa waa number ciyaaryahan fiican oo garab ah. Xitaa dadka qaar waxay isleeyihiin mustaqbalka bedelka Saalax waaye, inkastoo ani aanan qabin aragtidaas. Booska wuxuu ka dheelaa bidixduu ka dheelaa, Diaz ay isku garab yihiin, marka booskaasuu aad ugu fiican yahay.
Marka Jamuni falanqayaashu dhinaca ka raacsan yahay, Chiesa baahi badan oo maanta kusoo kordhin karo iyo waxyaabo badan oo kusoo kordhin karo Liverpool maaha.
Waxa waa la wacay, waa Liverpool ma u baahan tahay, haa, saasuu ku imaaday. Weliba lacagta oo lacag macquul ahayd oo ish ciyaaryahan noocaana.
13 milyan. Isku dar waa 15 milyan ilaa 16 milyan.
Caabiyana adkeysi badan oo garab dhiila, maadaama Liverpool ay ka mid tahay kooxaha inta badan garbaha ka ciyaara. Waa koobabkaas kale iyo back upkaas ahaan uu anfici doono.
Waa hagaag.